بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu ku guda jirnay Suurat Alcalaq oo xalay aan soo bilownay, sababtii ay kusoo degteen aan ka soo warrannay. Waxaan soo sheegnay shanta aayadood ee u horeeya suuraddan inay yihiin awalu maa nazala min alqur'aani alkariim, qur-aanka aayaadkii u horreeyey ee soo degay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna, Allaha Alraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa, Allaha Alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Iqra', akhri Nebi Maxamedow, maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyoonayo, mubtadi'an, xaalo aad tahay mid ku bilaabanaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabanaya, alladii, Allahaasoo, khalaqa, abuuray, alkhalaa'iqa, khalqiga iyo bani aadamka iyo makhluuqaadka oo dhan Allah abuuray. Khalaqa, Allah wuxuu abuuray, al insaana, bani aadamka ayuu abuuray, min calaqin, dhiig markaa xinjir ah ayuuna ka abuuray. Iqra', akhri, wa rabbuka, Rabbigaa, alakramu, mid karaamo badan oo bixin badan weeye, alladii, Allahaasoo, callama, baray, al insaana, insaankii bani aadamka, alkitaabata, qorid wax lagu qoro, bilqalami, qalinkana isagaa baray. Callama, wuxuu baray, al insaana, insaanka, maa shay buu baray, shaygaasoo lam yaclam, aanu markaa hore ogeyn. Shanta aayadood ee u horeeya sababtii ay kusoo degeen hore ayaynu soo sheegnay, ma ku laabanayno, waana aayaadkii u horreeyey oo Qur-aanka kariimkaa soo dega. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin waa raxmaddii u horreysay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay markaa kownkan inuu usoo dejiyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa soo dhex marinaya. Waxaynu sheegnay sidoo kale in suuraddani ay ku bilaamatay akhrid iyo cilmi iyo markaa in wax la qoro. Marka diinta Islaamku waa diin ku salaysan markaa cilmi iyo aqoon ee aan ku salaysnayn jahli iyo markaa aqoon la-aan. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, markaad wax akhriyayso waxaad markaa ku bilaabaysaa Rabbigaaga magaciisaad ku bilaabaysa, Allahaasoo markaa abuuray khalaa'iqda oo dhan, wax allaale iyo wax makhluuqaad jira Ilahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Khalaqa alinsaana min calaq. Allah halkan wuxuu ku sheegay bini aadamka markaa inuu calaq markaa ku abuuray. Sidoo kale Qur-aanka waxaa kusoo aroortay qofka marka koowaad inuu Allah tabaaraka wa tacaala mani uu ka abuurayo, manidii markaa ay nudfo noqonayso, nudfadii markaa bacda 40 yowman, 40 beri kadib ay waxay noqonaysaa calaq iyo dhiig markaa xinjir ah. Dhiiggii xinjirta ahaa ayaa haddana 40 beri kadib wuxuu noqonayaa mudqatan, cad iyo hilib buu markaa noqonaya. Kadibna markaa fakasawna alcidaama laxman, waxa weeye hilibkaasaa markaa lafa loo yeelayaa qofkii bani aadamka ahaa, markaa saasuu markaa ku abuuramaya. Iqra, akhri Nebi Allow, wa rabbuka, Rabbigaa, alakramu, mid karaamo badan oo deeq badan weeye. Bimacnaa nebiga waxaan soo marnay markii Jibriil, malaku Jibriil uu qabtay oo uu markaa ciijiyey inuu markaa yidhi: maa ana biqaarin, anigu wax ma akhriyo. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa ummi buu ahaa oo waxna muu akhrin jirin, waxna muu qori jirin. Marka Allah wuxuu leeyahay, adigoo aan waxbana akhriyin waxbana aan qorin ayaa haddana Rabbigaa wuxuu ku siinayaa cilmi iyo aqoon buu ku siinaya, ila wuu awoodaayo. Marka waxaa la leeyahay akhri. Alladii callama bilqalam, Allahaasoo markaa insaanka baray inuu qalinka markaa wax ku qoro. Marka callama ficilkaa ah markuu hulaasiga yahay, welibana xarafka allaamku uu shadan yahay, laba mafcuul buu qaadanaya. Callama alinsaana alkitaabata bilqalam. Marka qalinka in wax lagu qorana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala bini aadamka markaa ku ilhaamiyey oo u fududeeyey. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankii Allah wuxuu baray waxaanu markaa hore ogeyn. Ilaa qiyaami saacana waxa weye wuxuu u sahlayaa kolba wax cusub in markaa ay ogaadaan. Sidoo kale Suuratu Naxli waxaa kusoo aroortay Allah inuu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan garanaynin ayuu kolba markaa Ilaahay abuuraya, isagoo markaa bini aadamkii laga yaabo qayb ka mida in lasoo dhex mariyo. Kalaa, waxa xaq ah oo dhab ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, mid qooqaya oo kibriya inuu yahay, an ra'aahu, inuu arkay darteed ayuu markaa u qooqayaa oo uu u kibrayaa, istaqnaa, mid kaaftoomay inuu yahay. Inna ilaa rabbika.
Rabbigaa xaggiisa ayaa arrujca, laabashada iyo noqodku uu ahaaday markaa insaanow. Ara'ayta, bal ka warran nebi Allow, alladii gaalka yanhaa reebaya oo diidaya, cabdan addoon buu u diidayaa, idaa sallaa marka uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana haddii uu ahaaday midka wax laga reebayaa, cala alhudaa hanuun iyo wanaag mid ku sugan hadduu ahaaday, aw amara oo wa amara amray dadkii oo u sheegay bitaqwa alla ka cabsiga. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba haddii uu beeniyey midkii wax reebayey oo watawallaa markaa uu jeestay. Alam yaclam, miyaanu ogeyn midkaa Allah beeniyey oo ka jeestay xaqiisa, bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo, miyaanu tolay ogeyn? Kallaa, arrinkaa ha ka joogo markaas. Wallaahi lain lam yantahi, arrinkaas haddaanu ka joogin oo aanu iska daynin, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa oo aanu dhufanaynaa, binnaasiyati foodda, naasiyatin food ayaanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin ku been sheegtay, fii qowlihaa hadalkeedii waxay ku hadlaysay, fooddaasoo khaati'atin ku gaftay, fii afcaalihaa ficiladii ay samaynaysay. Falyadcu ha u yeedho, naadiyahu golihiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaanu u yeedhi doonaa, azabaaniya, malaa'igta naarta ayaan u yeedhi doonaa. Kallaa, arrinkaa ha ka jooga Abujahl, laa tutichu, nebi Allow ha adeecin oo ha maqlin. Wasjud, Allah u sujuud, oo waqtarib, Ilaahay ugu dhowow tabaaraka wa tacaala cibaadada iyo taacada marka aad u samaynayso. Allah wuxuu leeyahay insaanka iyo bini aadamku waa mid markaa kibir badan oo qooq badan, sida aayadda koobaad ay tilmaamayso. Waxaana keenaya qofkii haddii uu maal helo amba awlaad uu helo amba qaraabo iyo tol badan uu ka soo jeedo amba nimcooyinka badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey, ee cilmigu ka mid yahay, ee xooggu ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, qofkii marka uu isku arko waxaa laga yaabaa inuu qooqo in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabbuh. Marka Allah baa caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxa uu samaynayaana waxa weeye wuxuu u maleeyey inaanu cidna waxba uga baahnayn, oo lacag uu haysto, cilmi iyo aqoon iyo maalla uu haysto, cidna inaanu markaa u baahnayn. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha. Qofku waxa weeye maa min laxdatin, hal daqiiqo iyo hal sakan ma jiro ilaa qofku markaa Ilaahay buu mar walba u baahan yahay tabaaraka wa tacaala. Oxygeenta aan waxa weeye markaa jidhkeennu uu qaadanayo, haddii qofka secondiisa ka istaagto, waxaa laga yaabaa inuu sidaa ku geeriyoodo. Taana Ilaah baa tabaaraka wa tacaala bixinaya. Allah wuxuu leeyahay markaa ina ilaa rabbika arujca, insaanow Rabbigaa xaggiisa ayaa laabashada iyo noqodku uu ahaaday, oo halkaasaa markaa aad ku dambayn doontaa, ee markaa kibirka iyo wax allaalay wixii la mid oo xumaana jooji. Ara'ayta aladii yanha, aayaadka halkaa ka bilaabanaya ara'ayta aladii yanhaa waxay ku soo degtay Abi Jahal lacanahu Allah, oo isagana qisadiisii markaa aynaan horu soo marin, oo hore waxaanu soo marnay markaa Abulahab. Waxaa dhacday nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la amray salaada inuu tukado oo sharciga islaamka lagu soo dejiyey, ayuu nebigu sal allahu alay wasalam isagoo tukanayay markii uu arkay ayaa wuxuu isku dayey markaa inuu salaada markaa uu ka reebo oo markaa uu la dagaalamo. Oo waxaa la soo wariyey Abu Jahal inuu yidhi Nebi Moxamed ma hortiina ayuu ku sujuudayaa oo ciidda iyo boodhka markaa uu foodaya madaxa saarsaaraya, idinkuna markaa meesha jooga? Wuxuu la hadlayaa markaa odayaashii Qureysheed buu la hadlayaa ee mushrikiinta ahayd. Markaasaa waxay ku yidhahdeen haa, annagoo joognuu sidaas samaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi wallaata waalcuza lain ra'aytuhu yusallii kadalika la ata'anna calaa raqabatayh. Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, waa laba sanam oo ay caabudi jireen, haddii aan arko isagoo tukanaya oo sujuudaya oo dhulka fooda dhigaya, halkaa qoortay raqabadan kaga istaagayaa buu yidhi intuu markaa dhaartay Abujahal. Welibana waxaan samaynayaa intaan ciid soo qaado ayaan madaxa waxa weeye ka marmarinayaa buu yidhi. Marka intaasi dhacday ayaa waxa dhacday maalin dambe ayaa waxa arkay dee nebigii tukanaya sala allahu calayh wasalam. Markaasuu markaa soo dhaqaaqay, dadkiina waa la arkaya, waa la wada joogaa. Markii uu ku soo dhaqaaqay ee uu isku dayey nebiga inuu ku istaago ayaa famaa faaja'ahum minhu ilaa wayankusu calaa caqibayhi wayataqii biyadayh.
Waxaa la arkay ninkii sii socday oo waxa weeye intuu gacmihii saasoo kale u qabtay gadaal gadaal u sikanayo, gadaal u cararaya. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Maa laka? Maxaa kugu dhacay? Waa adigii sii socdaye, maxaad Nebi Maxamed ugu istaagi weyday?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Inna baynii wa baynahu khandaqan min naarin." Markaan isiri ku istaag, waxaan arkay Maxamed iyo aniga isagoo uu noo dhexeeyo markaa goof weyn iyo god weyn inuu noo dhexeeyo, welibana wahawlan wa ajnixatan, garbo waaweynna godkaasay kor taagtaagan yihiin. Markaa naftaydii baan u cabsadayoo anigaa dee dib u cararay. Oo markaa gacmahana sidan u taagayo waxay ka dhigan tahay yani in waxaanoo kale iska qabto ayay ka dhigan tahay. Markaa Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Low danaa minii lakhtadafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan." Ninka Abujahl hadduu ii soo dhowaan lahaa oo uu isku dayi lahaa in waxa weeye uu qoorta igaga istaago, malaa'igta ayaa xubin xubin u kala jari lahayd. Ficlanna waa taa dhacday oo Ilahay baa tabaaraka wa tacaala ka hor istaagay. Marka Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanhaa reebaya oo diidaya, cabdan addoon, idaa sallaa marka uu tukanayo." Waa Abujahl, nebiguu rabaa inuu salaada ka hor istaaga calayhi salaatu wasalaam. "Ara'ayta, bal ka waran, in kaana haddii uu ahaaday midka wax laga reebaya, waa nebiga e, cala alhudaa mid hanuun iyo wanaag ku sugan, Allihii abuuray buu u cibaadaysanaya, wax xumaana muu samaynin. Aw amara wa amara, oo welibana amray dadkii. Awdaasi bimacnaa wow weeye, oo luuqada Carabiga in badan waxa dhacda aw oo lagu macneeyo wow, ama wowda oo lagu macneeyo bimacnaa aw. Marka hadda awdan macnaheedu macnihii rasmiga ahaa lagu yaqaanay ma aha, laakiin bimacnaa wow baa lagu macnaynayaayo, waxaa lagu cadfayaa markaa ficilkaa hore. Aw amara wa amara, oo amray dadka, bitaqwa, Alla ka cabsi. Nebigu Ilaahay buu cibaadaysanayaa, dadkana Alla ka cabsi wuu amrayaa, wax xumaana muu samaynin. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, haddii midkan wax reebaya, waa Abijahale, uu Allah tabaaraka wa tacaala uu beeniyeyba ka waran, oo watawallaa uu jeesaday, qalbiguu ka beeniyey oo Ilaahay muu rumayn. Sidoo kale acmaashii iyo salaadii iyo wax allaaliyo wax wanaaga oo uu sameeyaana ma jirto. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha, Allah, yaraa mid arkaya markaa inuu yahay. Sidaa daraaddeed alam yaclam biana Allaha yaraa macnaheedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku arkaa waxaad samaynayso, waanu kaa xisaabinaya. Marka waxa aad waddo waa inaad faraha kala baxdo oo markaa aad joojiso. Aayaadkan markaa kalaa ina alinsaana la yadqaa ka bilaamanaya iyo shantii aayadood ee hore isku mar may soo degin, oo shantaa aayadood ee hore macnaheedu waa nigi nidhi waxay ahaayeen Qur-aanka wixii u horreeyo soo dega. Amaa kalaa ina alinsaana laga bilaabo ilaa aakhirka aayadda, mar dambe oo wakhti dambe ah oo nebigu uu waxa weeye tukanayo o cibaadaysanayay ay aayaadkani soo degeen. Shanta horena waxaa la soo dejiyey nebigoon cibaadaysanaynba oo qaaru xiro ka jooga, oo markaa waxa weeye sharci iyo diinba aan lagu soo dejin. Markaa Qur-aanku qaabku usoo degi jiray waxa weeye kolba qayb qayb buu usoo degi jiray, oo aniga xalay soo tilmaanay Baytulciza in Qur-aanka lagu soo dejiyey. Kadibna 23kii sane waxyiguu socday ayaa kolba dhulka waxa loo soo dejin jiray wixii markaa dhacaya iyo wixii markaa munaasiba ayuu Allah tabaaraka wa tacaala soo dejin jiray. Markaa nebigu markuu Qur-aanku uu soo dego ayaa saxaabada wuxuu ku odhan jiray: "Aayaadkan soo degay iyo suuraddan soo degay halkaa geliya oo halkaa ku dara." Nebigaa kala habeen jiray sala Allahu calayh wasalam. Allah wuxuu leeyahy: "Kallaa, arrinkaa ha ka joogo oo faraha ka qaada ninka Abujahale. Wallaahi lain lam yantahi, haddii aanu ka reebtoomin oo aanu arrinkaa uu wada iska dhaafin, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa oo aanu gundhinaynaa, binnaasiyati, foodda." Foodda in la qabto macnaheedu waxa weye waa in la duleeyo oo waxa weeye la xaqaro weeye macnaheedu. Naasiyatin, food ayaan markaa qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin, ku been sheegtay wixii ay lahayd iyo hadalkii ay ku dhawaaqaysa. Yacni waa beenaale, wax allaaliyo waxa uu sheegaya waxba kama jiraan weyn. Fooddaasoo khaadi'atin, ku gaftay, fii afcaaliha, wuxuu samaynayaana waxyaabo khalada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: "Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisa iyo qaraabadiisa ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhan doonaa oan u yeedhi doonaa, azabaaniya, malaa'igta naarta." Aayaadkanna waxay ku soo degtay mar kale isagoo nebigu ku tukanaya maqaamka iyo Kacbada agteeda ayaa Abujahal uu soo maray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, alam anhaka can haada? Arrinkan iyo salaadan iyo foorfoorarsigan miyaanan kuu diidin oonan kaa reebin?" Markaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu u jawaabay, waanuu canaantay, hadalkiina wuu ku adkeeyey weliba nebigu. Markaasaa wuxuu yidhi Abujahal baa wuxuu leeyahay: "Biayi shayin tuhadidunii?
Maxaad aniga iigu hanjabaysaa buu yidhi. Amaa wallaahi innii la akharu hada alwaadi naadiyan, meeshan iyo deegaankan ayn degannahay ninka ugu dadka iyo tolnimada badan baanahay haddii aan Abujahal ahay. Marka inaad aniga ii hanjabto Maxamedow, waxba ma iga qaadaysid. Markaasaa Allah aayaadkan uu soo dejiyey, uu leeyahay: falyadcu, ha u yeedho Abujahal, naadiyahu, golihiisa iyo qaraabadiisa iyo wuxuu sheegaya ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhi, azabaaniya, malaa'igta markaa naarta ka shaqaysa ayaa loo yeedhi oo kuwaasaa ku filan. Kallaa, arrinkaa ha ka joogo ninka Abujahal, laa tutichu, nebi Allow ha adeecin oo ha maqlin waxa markaa uu ku leeyahay. Wasjude, sujuud oo Allah tabaaraka wa tacaala u sujuud, maxaa yeelay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay, sida xadiisku uu tilmaamayo, oo markaa uu sujuudsan yahay. Markaa nebigu waa kii lahaa: faakthiruu fiihi ducaa, markaad sujuudsan tihiin ducada markaa farabadiya. Waqtarib, sidoo kalena Ilaahay ugu dhowo markaa daacaadka markaa aad samaynayso. Marka halkan waxay ka mid tahay mawaadicda dhowr iyo tobanka ah oo sujuudada Qur-aanka ku soo arooray oo ay sunnada tahay qofku markuu akhriyayo oo meelaha uu soo maro in markaa uu sujuudo. Waajibna maaha. Haddii qofku uu ka tago ama imaamkii uu ka tago, waxa weeye qasab maaha in la sujuudayo, lakin in la sujuudaa fiican. Suuratu Tiin. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistaysa gaadhsiiye cid allaaliyo cidda uu doono khalqigiisa ka mid a. Allah wuxuu leeyahy: watiini, tiinka ayaan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka loo yaqaan ayaan ku dhaartay. Wa tuuri siiniina, buurta barakaysan oo Tuuru Siiniin loo yaqaano ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkan iyo waddankan iyo magaaladan Maka ayaan ku dhaartay, beledkan alamiini, aaminka ah. Wallaahi laqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, al insaana, insaanka waxaan u abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda u fiican ayaan u abuurnay. Uma intaa kadib radadnaahu, insaankii waxaan u celinay, asfala saafiliina, meesha ugu hoosaysa, meesha kasii hoosaysa ayaan u celinay. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, falahum, kuwa waxaa u sugnaaday, ajrun, ajar iyo xasanaad baa u sugnaaday, ajrigaasoo hayru mamnuunin, mid kala go'ayo oo la goynayo aan ahayn. Famaa shay muxuu yahay yukadibuka, mid beeniyey kaa dhigay, bacdu, intaa kadib, biddiini, jazaha iyo is-abaalinta iyo in dub laysu soo saarayo. Alaysa Allah, Allah miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa garnaqoo wax kala xukmiya midka u xukunka fiican Allah miyaanu ahayn tabaaraka wa tacaala? Suuratu Tiin waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay geedka loo yaqaano attiin. Tiinku maaha midka loo yaqaano attiinu shawki. Tiintiinka mid waxaa jira deegaanadeenna ka baxa oo qodax leh, kaas ma laga wado. Waxaa laga wadaa mid ka baxa ardu Shaam buu ka baxaa. Markaa midho ayuu leeyahay, welibana waxaa la sheegaa markaa midhahaas in la isticmaalo oo xataa daw ahaan loo isticmaalo oo cudurro badan markaa ay dawo ka yihiin markaa midhahaas. Markaa tiinka markaasaa laga wadaa. Waaya, Allah wuxuu yidhi sidoo kale: wazaytuuni, zaytuunka ayaan ku dhaartay. Zaytuunkuna ma aha midkan hadda zaytuunka aynu naqaano. Kan hadda inagu aynu aragno waxaa loo yaqaana jawaafa loo yaqaano, laakiin zaytuunkana wuxuu ka baxaa ardu Shaam buu ka baxaa. Oo waa midhahan saliiddeedan aragnaa, saliidda ayna soo gaadha. Isagana waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, cuntadaa loo cunaa, jidhkaa la marsadaa, xataa waxa weeye koronto iyo bahasha stiimada loo yaqaanana waa laga dhaliyaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala dhirtaas ayuu markaa uu ku dhaartay. Waynu soo sheegnay, Allah marka uu dhaaranayo waxa weeye naftiisa hadduu doono uu ku dhaarta, sidoo kale makhluuqaadkiisa waxa uu abuuray oo dhanna wuu ku dhaarta. Laakiin makhluuqa iyo bini aadamku marka uu dhaaranayo waxaa laga rabaa Allah keligii inuu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: wa tuuri siiniin, buurta Tuuru Siina loo yaqaano ayaan iyadana ku dhaartay. Waa buurtii iyadana markii Nebi Muuse lagu soo dejinayay waxyiga halkii la amray inuu markaa tago ayaa Tuuru Siniin loo yaqaanaa, oo Qur-aanka meelo badan kaga soo aroortay. Wa haada albaladi alamiini, beledkan aaminka ah isagana waan ku dhaarto, waa xaramkii ee aaminka. Horeyna aamin buu ahaa xilligii jaahiliga, ilaa yowmina haadana waa aamin, aamin baanu ahaan doonaa markaas. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin saddexdan shay in Ilaahay uu ku dhaarto macno iyo xikmad weyn baa ku jirta. Waa midka koowaad, attiin wazaytuun. Allah markuu ku dhaaranayo waxay ka soo baxaan Dhulka loo yaqaano markaa ardu Shaam, oo hadda la isku yidhaahdo waddanka Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin, oo markaa Yuhuudda hadda ay ku dadaalayaan markaa inay qabsadaan. Afartaa waddan oo la isku daray waxaa loo yaqaana ardu Shaam, waana dhul barakaysan oo waa dhulkii markaa ambiyada badankooda ay markaa kasoo bixi jirtay. Marka tiinka iyo zaytuunku marka halkaasuu kasoo baxaa, waa meeshii markaa Nebi Muuse Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kasoo saaray. Sidoo kale, cafwan, watiin wazaytuun iyo watuuri siniin iyo wahada albalad alamiin, saddexdan meeloodba waxa weeye midba meel ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa ulcasmiga uu ka soo saaray. Oo watiini wazaytuun ardiga waxa laga soo saaray dhulka Nebi Ciise. Tuuru siniin iyadana waxaa laga soo saaray Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa hada albalad alamiin oo Maka ahna Allah wuxuu ka soo saaray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Markaa rususha shan rusul oo waxaa jira loo yaqaano ululcasmi oo suuratu Axzaab Ilahay tabaaraka wa tacala uu ku sheegay. Saddexda markaa nebi baa ka mid a, waa Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed. Waxaa soo raacaya markaa Nebi Nuux iyo markaa Nebi Ibraahim calayhim wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Saddexdan meelood sidoo kale waxaa la sheegay markaa kitaabkii Towraad iyadana markaa inay ku qornayd ayaa markaa la sheegay, iyadoo markaa luuqad kale oo aan la fahmaynin ku qoran ayay markaa tafaasiirtu markaa sheegaan. Macnaha looga jeedaana saddexda markaa meel ama makaan markaa ay tahay. Allah markaa markii markaa uu dhaartay, wixii uu ku dhaartay buu markaa ka dambaysiiyey. Laqad khalaqnaa, wallaahi waxaanu ka abuurnay insaanka suurad iyo markaa toosin midkii u fiicnayd baan ku abuurnay. Allah wuxuu abuuray aynu ognahay khalqi badan oo nooc walba leh oo bad iyo berriba jooga. Markaa suurada iyo qaabka ugu fiican waxa loo abuuray waa bani aadamka iyo insaanka, sababtoo ah waxa jirta insaanka laftigiisaa kala qurux badan. Insaanka midka ugu qurux badan haddii la yidhaahdo khalqiga inta kale soo hadhay bal suuro ka dooro oo qaabka ah lagu abuuro, ma yeelayo, wuu diidaya. Maxaa yeelay axsan suura ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala insaanka uu abuuray. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weeye insaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u galladay, khalqigii makhluuqaadka intii kale soo hadhayna isagii bay u adeegayaan. Qoraxdii isagii bay u adeegaysaa, dhulkii wuu ku dul soconayaa, waxa weye xayawaanadii qaar ka mida wuu cunayaa, qaar ka mida waa daabado, waa safiinatulberriya, wuu isticmaalayaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu sheegay insaanka inuu si gaara markaa u karaameeyey. Marka macnaheedu waa maxay? Iyadoo sidaa laguu abuuray waxaa lagaa rabaa inaad ka shukri noqdo ood Ilaahay ugu xamdiso, wixii uu ku amrayna markaa inaad la timaado. Intaasi markaa markay dhacday, radadnaahu, insaankii waxaan u celinay asfala saafiliina, meelaha u hoosaysa, meesha ugu kasii hoosaysa loo celiyey. Dhowr tafsiir baa aayaddan lagu fasiray. Waxaa ka mid a tafaasiirta in la yidhaahdo insaanka isagoo fiican oo xoog badan oo qurux badan sidii uu ahaa ayaa marka dambe waxaa loo celinayaa ardalulcumur. Ardalulcumur waa maxay? Waa in markaa uu asaasiqo oo waxa weeye markaa uu waxba kala garan waayo, oo heer markaa uu gaadho ilmihii uu dhalay iyo dadkii kale uu kala garan waayo. Marka carruurtiisa ay soo ag fadhiisata uu yidhaahdo, "Qofkan ila hadlayaa maandhow waa kuma?" inuu yidhaahdo, heerkaasuu gaadhaya. Marka Allah tabaaraka wa tacaala intaba isagaa awooda. Waxaa kaloo lagu fasiray asfala saafiliin in markaa Allah uu yidhi radadnaahu, waxaan u celinaynaa insaanka makaanan, boos iyo meel baa loo celinaya, meeshaasoo asfala saafiliina, meesha ugu kuwa ugu hooseeya meesha kasii hooseysa, oo waa naarta. Naarta halka ugu hooseeyaa la gelinaya. Waana goorma? De waa qofkii markaa kufriya gaalnimo la yimaada, isagoo waxaasoo nimcaa loo galay oo sidaa loo karaameeyey, hadduu Ilaahay ku kufriyo naarta halka ugu hooseysuu gelaya. Laakiin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waxaa laga soo reebaya oo naarta aan la gelinaynin dadka Ilaahay rumeeyey oo waxa weeye camalka saalixaa la yimi. Waxaana u sugnaaday dadka noocaasoo iimaanka laga helay ajrun hayru mamnuunin, ajar iyo xasanaad iyo wanaag aan kala go'ayn. Adduunka marka la joogo waxa weeye marka su'aal ahaan khudrawaadku ay soo go'ayaan, waxaa la yidhahdaa waqti hebel baa la joogaa, gugii baa la joogaa, jiilaalkii baa la joogaa, khudaarta way soo go'day, maya waqtigeedii maaha. Laakiin jannadu sidaas ma aha. Waxa weye waqti walba iyo mar walba iyo meel walba nimcooyinka Ilaahay markaa waxa waa mutaax, waa kuwo markaa mawjuuda. Famaa yukadibuka, famaa shay muxuu yahay, yukadibuka mid beeniyey kaa dhigay insaanow, bacdu intaa kadib, iyadoo laguu nimceeyey oo si fiican laguu abuuray, maxaa haddana keenay inaad beeniso bidiini, is abaalinta iyo in dub laysu soo saaray? Maxaa keenaya? Ila waaba lagu abuuraye, haddii lagu abuuray haddana in lagu soo celiyaa wax weyn maaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuu ku soo celinaya. Ana in badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Marka Qur-aanku waa maki iyo madani, waa qeyb Nebiga sala allahu calayhi wasalam intii aanu Madiine aadin ka hor Qur-aankii kusoo degay, waxyaabaha uu ka hadlayo uu xoogga saaraya waxaa ka mid ah tawxiidka, in Ilaahay la rumeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxa weye waxaa loo yaqaana albacth waljaza. Gaaladii maadaamay beeniyeen in laysa soo saari doono oo aakhiri qiyaama uu jiro ayaa Qur-aanku uu ka warramaya. Allah markaa Qur-aankiisu ku sheego wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Allah marka hore khalqiga isagaa abuuray, kadibna hadhowna isagaa soo celinaya. Wa huwa ahwanu calayhi, in la soo celiyaana way fududay, way sahlantahay. Marka Allah wuxuu leeyahay, iyadoo waxaasoo nimcaa laguu galay oo lagu abuuray, haddana in lagu soo celin waayo maxaad u beeninaysaa? Waaba shay iska cadoo macquule. Alaysa Allah, Allah miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax kala xukuma midka u xukunka fiican Allah miyaanu ahayn? Maya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu yahay. Aayaddaa markaa u dambaysa macnaheedu wuxuu noqonayaa dadkii labay u kala baxeen. Qof Ilaahay buu rumeeyey, camal saalixoo wanaagsan buu sameeyey, kadibna wuu geeriyooday. Qofkaas muxuu sugayaa? Allahna muxuu u ballan qaaday in la soo saari doono oo janno lagu abaalin doono. Mid kalena Ilaahay buu ku kufriyey, wuu caasiyey, nimcadii Ilaahay uu siiyey adduunku ku isticmaalay, kadibna wuu dhintay. Haddii markaa la yidhaahdo soo saaritaan dambe iyo aakhira ma jirta, haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay xaakim maaha. Labadan qof waxaa la rabay midkii wanaagsanaadayna in inta lasoo saaro la abaaliyo, janno la siiyo, midkii xumaanta sameeyo Ilaahay ku kufriyeyna in naar la geliye macnaheedu ahay. Marka Allah haddii uu jaza la iman waayo, macnaheedu waxa weeye inaanu waxa weeye caadil marka aanu ahayn weeye. Allah markaa wuxuu leeyahy: alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Jaze wuu jiraa, aakhira way jirtaa, haddana qofkii iimaan iyo camal saalixa laga rabaa. Marka Allah markaa wuu yahay mid wax kala xukumo, markaa midka u fiican wuu yahay. Markaas waxaa jira markaa xadiis daciifa oo leh qofku markuu suuraddan akhriyo oo aakhirkeeda uu gaadho alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, ha yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Maya, Ilaahayo mid xaakima waa tahay, aniguna arrinkaa makhraati baan ka ahay. Inuu sidaa yidhahdo xadiis sheegayaa jira. Xadiiskaasi markaa waa daciif, daciifkana markaa lama xujaysanayo. Laakiin aayadda markaad dhammayso inaad tidhaahdo maya, aad Ilaahay u jawaabto ama aad qalbiga ka jawaabto markaad Qur-aanka akhriyayso, taas iyadu markaa way sugan tahay. Laakiin hadalka inaad tidhaahdo nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysa. Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiyey cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid a. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka loo yaqaano ayaan ku dhaartay. Wa tuuri siiniina, buurta Tuuru Siina loo yaqaano ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkan iyo magaaladan ayaan ku dhaartay, beledkan alamiini, aaminka ah, hore iyo dambaysaba aaminka u ah oo wax dhib oo ka dhacaya aanu jirin. Wallaahi laqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, alinsaana, insaankii waxaan u abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin midda u fiican iyo qaab ahaan qaabka u fiican ayaan u abuurnay. Uma intaa kadib radadnaahu, insaankii waxaan u celinay, asfala saafiliina, meelaha ugu hooseeya meesha kasii hooseysa ayaan markaa u celinay. Ama asfala saafiliina, xaalo uu yahay meelaha ugu hooseeya meesha kasii hooseysa mid ku sugan. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, falahum, iyaga waxaa u sugnaaday, ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajrigaasoo hayru mamnuunin, mid la goynayo oo kala go'aya markaa aan ahayn. Famaa, maxay ayaa, yukadibuka, ay yajcaluka kaadiban, mid beeniye maxaa kaa dhigaya, bacdu, nimcooyinkaa kadib, bidiini, jazaha iyo is-abaalinta iyo in laysa soo saaro mid beeninaya markaa maxaa kaa dhigaya? Alaysa Allaahu, Allah miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa wax kala xukuma midka markaa u xukunka fiican. Suuratu Sharx. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan. Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiyey cidda uu doono oo khalqigiisa ka mid a. Alam nashrax, miyaanaanaan waasicin, laka adiga Nebi Maxamedow, sadraka, laabtaada miyaanaan waasicin. Wa wadacnaa, miyaanaanu dhigin, canka adiga xaggaaga miyaanaanu ka dhigin oo aanaanu ka dejanin, wisraka, culayskaagii iyo dembigaagii, alladii, culayskaasoo, anqada, ka dhawaajiyey ama ka sanqariyey, dahraka, dhabarkaaga.
Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, xuskaagii miyaanaan kor yeelin? Fa ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxa ahaaday, yusran, fudayd baa ahaaday. Ina maca alcusri, cusriga iyo culayska la jirkiisa waxa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa faraqta, marka aad ka faaruqdo adduunka mashquulkiisa iyo arrimihiisa, fansab, ku dhibtood, calaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa markaa ku dhibtood. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keli ah uun, farqab, wax ka doon oo markaa ka dalab. Suuraddani waa suura makiya. Waxay ka warramaysaa oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabay isagoo markaa nebigiisa markaa nimcooyinkii uu u galay markaa ka sheekaynaya. Alam nashrax laka sadrak, nebi Allow, sadrigaaga iyo laabtaada miyaanaan waasicin? Dadku waa laba nooc. Qof marka waxa weeye wanaagga iyo islaamnimada iyo waxa weeye xaqa iyo cibaadada iyo khayrka marka loo sheego, qof markaa u dhaqaaqaya oo samaynaya oo waxa weeye dhaahiran wa baatinan, hoos iyo korba markaa u hoggaansan, qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa lahu inshiraaxu sadri. Qofkaasi waa qof laabtiisu ay u furan tahay sharciga iyo khayrka iyo wanaagga. Qofna waa qof marka wanaagga iyo khayrka iyo cibaado laga sheekeeyo wuxuu odhanayaa insha Allah waan samayn doonaa, kadibna waxaa laga yaabaa inuu iska dhaqaaqo oo waxa weeye qalbigiisa khayr badan ba aanu u furnayn. Allah markaa wuxuu leeyahay suuratu Ancaam: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka markuu Allah doono inuu hanuuniyo, laabtiisa ayuu wuxuu u waasiciyaa islaamnimada. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markaa mid laabtiisa Ilaahay diinta iyo cibaadada uu waasiciyey, oo cibaadadiisana lagama warrami karaynin. Dee diintana waxa uu ahaa nebigii markaa loo soo diray buu ahaa. Markaa mas-uuliyaddii dacwadda iyo caalamka oo dhan diinta inuu gaadhsiiyo, inuu qalbigiisa geliyana, taasaa waxay ku filan tahay nebiga markaa laabtiisu markaa inay waasac ahayd. Sidoo kale alam nasrax laka sadrak waxaa lagu fasiray nebiga habeenkii leylat lisraa ee la dheelminayey ee Baytulmaqdis la geeyey, in markaa Allah tabaaraka wa tacaala intuu malaa'igu soo diray markaa qalbigiisii la jeexay oo lasoo saaray qalbigiisii, baaf amba waxaan dharka lagu dhaqo kale lasoo qaaday, biyo zamzama lasoo qaaday, qalbigiisii markaa la dhaqay oo biyo zamzama lagu dhaqay. Taasna waa lagu fasiray. Marka iyaduna inshiraaxu sadrigay ka mid tahayo, nebiga waxa weeye qalbigiisa si markaa la taaban karo, la arki karo, iyo si macnawi ahba Allah tabaaraka wa tacaala markaa mid ballaadhan oo diinta iyo xaqa iyo wanaagga markaa waxa weeye waasac u ah ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wawadacnaa canka wisrak, miyaanaan kaa dejin oo aanaanu kaa dhigin waxa weeye culayskii iyo dembigii markaa ku saarna. Dembiga markaa laga warramayaa nebiga macnaheedu maaha inuu markaa dunuubu geli jiray maaha. Waxa weeye qabla nubuwa nebiga xataa intaan nebinimada markaa aan la amrin, waxa weeye wax dunuuba muu samayn jirin, oo waxa weeye asnaamta muu caabudi jirin, ee fitradii Ilaahay ku abuuray buu ku sugnaa. Waa nagii soo marnay suuratu Calaq xalay toole inuu markaa uu galay qaaru Xira, halkaa uu ku caabudi jiray markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa laga wadaa qabla nubuwa waxyaabihii ka dhacdhacay intii aan sharciga lagu soo dejin, khaladaadkii yaryaraayo iska fuudaa ka dhacdhacay ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay miyaana markaa kaa dejin. Marka waxay la mid tahay sida liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay wuxuu kuu dhaafay dembigaaga wixii horreeyey iyo markaa wixii dambeeyeyba. Markaas nebiguna markaa dembi hore muu geline, waa uun khata yar iyo gefgef yaroo ka dhacay markaas qabla nubuwa. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu yihi: alladii anqada dahrak, dembigaa iyo culayskaasoo anqada ka dhawaajiyey. Inqidaadka waxaa loo yaqaanaa marka tusaale ahaan oo kale markaa daabadda iyo awrka marka la raro oo alaab culus marka la saaro, ama gaadhiga marka la buuxiyo alaab cusub culus la saaro, cod baa ka soo baxa, jiiq jiiq iyo waxa weye cod buu bixiyaa. Marka codkaasa waxaa loo yaqaanaa inqidaadka. Marka macnaheedu waxa weeye dunuubtii ama khada'aadkii yarraay oo kaa dhacay culayskii ay keeni lahaayeen Ilaahay baa tabaaraka wa tacala markaa kaa deji. Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, ama warafacnaa, waxaan kor yeelay, laka adiga, dikraka, xuskaagi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa xuskiisii magaciisa kor yeelay fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay qofku markuu ashahaadanayo oo adinkuu dhacayo, Allah tabaaraka wa tacaala marka la xuso oo kelimatu tawxiid lagu dhawaaqo, nebiga magaciisa ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qof khatiiba haddii uu dadka uu khudbaynayo, mimbarka uu soo istaago, markuu Allah xuso tabaaraka wa tacala, sidoo kale nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam.
Marka qofka muslimka uu tukanayo, salaadiisu waxyaabaha aanay la ansaxayn ee khaladka ay noqonaysa waxaa ka mid ah haddii uu ka tago markaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam markaa xuskiisa. Marka intaas oo dhan qofku hadduu salaad ku jiro iyo hadduu khudbo ku jiro iyo hadduu tashahud ku jiraba, nebiga sala Allahu caleyh wasalama markaa wuu xusaya. Sidoo kale waxaa la sheegay xataa awalan wa aakhiran, ambiyadii hore oo la soo saaray kitaabtooda wuu ku xusnaa nebigu xataa isagoon dhalan sala Allahu caleyh wasalam. Ilaa qiyaami saacana sidaasuu markaa magaciisu markaa nebiga markaa uu kor noqonaya. Markaa macnaheedu waxa weye, nebi Allow, intaasoo nimcaa baa laguu sameeyey, laabtaadii baa la waasiciyey, khata'aadkii iyo gafafkii kaa dhacay waa lagaa dhaafay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magacaagii buu kor yeelay. Ee waxa lagaa rabaa markaa inaad sabirto dhibaatada aad kugu dhacaysa iyo dadka mushrikiinta waxaad kala kulmaysa markaa ku sabir. Maxaa yeelay fa ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxa ahaaday yusran fudayd. Aayaddan ama labadan aayadood ee isku xiga ee aayadda shanaad iyo lixaad waxaa ku jira laba erey iyo laba erey isku macno ah, alcusru yusran iyo haddana alcusri yusran, waa laba iyo laba. Sidaa daraaddeed yusriga meesha ay aayaddu ka hadlaysaa waa laba fudayd baa ku soo arooray, culayskuna wuxuu noqonayaa mid buu noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii lafdigii markuu fiiriyana waa laba iyo laba. Marka waxaa la yidhaahdaa oo qawaacidda luuqadda carabigana ku cad, haddii lafdi nakira ahi uu soo noqnoqdo, nakira waxaa laga wadaa waa lafdi markaa markaasun la sheegay hore aan loo ogeyn, haddii uu soo laalaabto mid walba macno gaaruu tusinaya. Markaa lafdiga ama kelmadda yusran iyo yusran labaduba waa nakiro, laba fudayd bay markaa tusinaya. Cusriguna waa macrifo oo haba soo laalaabto, hadduu doono 10 jeer ha soo laabtay, hal midun baa laga soo qaadaya, waa shay laysla garanayo. Laakiin yusrigu maadaamuu nakiro yahay labaa laga macnaynaya. Markaa sidaasu markaa Imaamu Suyuudi Cuquuduljimaanka uu ku sheegay: uma min alqawaacid almushtahira ida atat nakiratun mukarara tagaayara wain yucaraf thani tawaafaqa kada almucarafaani. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahay qofka marka culays uu ku yimaado, culayskaa fudayd baa ka horeeya, fudaydna wuu ka dambeeya. Waxaa laga rabaa qofka markaa inuu sabro oo markaa uu adkaysto. Halkaa markaa cusriga marka laga hadlayo, waxaa jirta dadka maanta muslimiinta ah oo caalam islaami ku nool, waxa weye dhibaatooyin badan iyo cusri iyo culays baa haysta. Culayska markaa sida sharciga islaamka iyo qur-aanka laga qaadanayo laba dariiq buu ku yimaadaa. Labadaa dariiq mid kasta oo ka midina wuxuu leeyahay dawo iyo qaab loo cilaajiyo oo looga hortago. Midka koowaad waxa weeye qofki isagoo wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisii ku dhaqmaya oo caabid ah oo wax xumaana aan samaynaynin ayaa culays baa markaa ku imanaya. Allah wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan haddii ay Ilaahay rumeeyaan inaan la imtixaanaynin? Walaqad fatana aladiina min qablihim, wallaahi dadkii iyaga ka horreeyey waa la imtixaamay. Kadibna falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah markaa wuxuu ogaaday in markaa kuwana markaa ay run sheegayaan, kuwana markaa ay beenalayaal yihiin markaa yihiin, oo laga yaabo qofku markuu meel israado malaa halkan baa fiican inuu xagga usoo dhaqaaqo. Taasaa la kala ogaanaya. Markaa macnaheedu waxa weeye Allah horuu ogaaye, laakiin cilmigaasoo kale waxa loo yaqaanaa cilmu dhuhuur, dadkaa la rabaa inay arkaan, laakiin Ilaahay qofkan wuu og yahay inuu been sheegayo oo munaafiqu yahay iyo qof markaa ay dhabka tahay markaa inuu yahay. Marka waxaa la yidhahdaa oo sidoo kale suuratu kusoo aroortay Baqara: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaa u malaynaysaan mu'miniinay inaad jannada aa iska gelaysaan isagoonay idiin imanin ama aanay idinku dhicin dadkii idinku horreeyey wixii ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u waaddaraa, waxa weeye dhibaato iyo gaajo iyo rafaad iyo dagaallo, waxaasoo dhan baa ku dhacay. Wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa rusushii iyo dadkii iimaanka laga helay marka ay yidhaahdeen war nasrigii Ilaah iyo guushiisa goorma imanaysa. Heerkaasay gaadheen. Dad mu'miniina oo wanaag samaynayna way ahaayeen. Sidaa daraaddeed Allah mar kale wuxuu leeyahay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Allah ma kaga tegayo mu'miniintu waxay ku sugan yihiin xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa la kala sooco midka xun iyo midka markaa wanaagsan. Markaa qofku haddii cusri iyo culays iyo dhibaata ay ku timaado isagoo sidaas oo kale ah, waxa laga rabaa oo dawada uu cusriga kaga baxaya ay tahay inuu sabro. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, waa inaad sabirto. Marka cusrigaa hore markaa dawadiisu markaa waa sabir. Culayska labaad waxa weeye wuxuu ku yimaadaa oo sababtiisu ay tahay qofku inuu macaasi iyo.
Mukhaalafaad uu la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu caasiyo. Allah wuxuu leeyay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i. Ummadihii idinka horreeyey ayaa rusul baa loo diray, xaqi baa loo sheegay, kadibna way beeniyeen. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qabto, wuu dhibaateeyey, cadaab baa lagu soo dejiyey. Markaas sababtuna waxa weeye waa lacallahum yatadaracuun, waa say usoo laabtaan. Kadibna falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracu. Marka waxa weeye dhibaatadii iyo cadaabkii lagu qabtay waxa laga yaabaa way tadarucayaan oo Ilaahay bay usoo noqonayaan. Walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum shaytaanu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin haddana waxay samaynayaan oo xumaana ma ka quusanayaan, maxaa yeelay Ibliis iyo shaydaan baa markaa u qurxinaya. Allah markaa wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, iyagoo haddana soo laabtay ayaa haddana falamaa nasuu maa dukiruu bih, wixii lagu waaniyey oo wanaagga ahabay haddana iska ilaabeen oo waa iska dhaafay. Maxaa dhacday markaa? Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, nimcooyinkii oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey, albaabadii oo dhan baa loo furay, markaasay haddana is ilaabeen. Markay saas dhacday ayaa Allah wuxuu leeyay markaa fa akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Waa la qabtay, waa la cadaabay, sidii baa markaa lagu halaagay. Maxaa dhacay haddana? Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Kuwii dulmiga sameeyey, Ilaahay markaa khilaafay, midkoodii u dambeeyey cadaabkii ku dhaco, saasay ku dhinteen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana ku mahadsan. Sidaa daraaddeed noocaas labaad oo ah qofku inuu cisyaan sameeyo, mukhaalafaad uu sameeyana, waxaa lagaga bixi karaa altawbatu ila Allah, qofku Ilahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala inuu soo noqdo. Laakiin waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a markay dad dhibaato ku dhacdo oo mukhaalafaad uu ku dhaco oo cisyaan badan ay sameeyaan, waxay odhanayaan waddan waliba dhibaatu soo maraa, waddan hebel intaasoo dhibaato soo maray, waa iska caadi, waynu ka bixi doonnaa insha Allah, waynu ka soo kaban doonnaa. Sidaasna maaha. Adiga waddan hebel iyo adigu isku mid ma tihidin. Waddan hebel waxaa laga yaabaa waa waddan gaala, adiguna qof muslimaad. Marka haddii aad macsi iyo xumaan iyo mukhaalafo aad ku jirto, wuxuu Ilaahay kugu gargaari karaa, dhibaatadana uu kaaga dulqaadi karaa, waa inaad markaa mukhaalafada iyo Ilaahay inaad caasido, awaamirtiisa aad garab marto, waa inaad kasoo laabato markaas. Markaa fa ina maca alcusri, cusriga iyo culayska la jirkiisa waxa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirkiisa waxa ahaaday yusran fudayd. Fa idaa faraqta, marka aad nebi Allow ka soo faaruqdo mashquulkii adduunye, markaad ka soo faaruqdo, fansab, ku dhibtood Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa. Aayaddan fa idaa faraqta fansab dhowr tafsiir baa ku sugan. Midka koowaad oo muxaqiqiinta mufasiriintu ay sheegeen waxa weeye, nebi Allow markaad ka soo baxdo adduunka arrimihiisa, markaad ka soo baxdo iyo mashquulkiisa markaad ka soo baxdo oo aad calaaqadiisa soo goyso, soo dhammayso, fansab ila alcibaadati, xagga cibaadada usoo carar, oo cibaadadii waxaad u istaagtaa adigoo firfircoon oo maskaxdaada iyo qalbigaagu markaa uu soo jeedo. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyadaada markaa u soo jeedi oo mid khaalisa oo barax tiran ka dhig. Arrintaasi markaa waxay la macno tahay xadiiskii soo arooray nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay: laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa wayudaaficuhu alakhbathaan. Haddii nebigu wuxuu leeyahy cunto lasoo dhigo, cuntadii halkan ay taallo, salaada wakhtigeediina uu taagan yahay, cuntada horreysiyo horta cuntada cuna, kadibna markaa salaada usoo noqdo. Laakiin waxaa laga yaabaa inagu cagsigan samaynaa. Qofku wuxuu odhanayaa salaadda iga boobsii, waajibka iga rid, kadib baan markaa cuntadii iyo adduunyadii markaan u fadhiisanaya, markaasaan si fiican isu kala bixinaya. Aayaddan iyo xadiiskaasi markaa waxay sheegayaan waxaan samaynayno cagsigiis. Waxaa la rabaa haddii adduunyo tahay iyo hadday cunto tahay inaad iyada soo boobsiiso. Markaad iyada soo dhammayso, cibaadada markaa usoo faaruq, qalbigaagu ha soo jeesto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa halkaa wax ku weydiiso, niyadaadana markaa khaalis ka dhig. Marka Allah wuxuu leeyay faidaa faraqta fansab. Waxaa kaloo lagu fasiray faidaa faraqta, markaad cibaado ka baxdo, cibaado aad dhammayso, fansab, waxaad ku dhibtootaa oo haddana wakhti kale ku bixisaa cibaado kale haddana samee. Waxaa kaloo lagu fasiray oo tafsiir saddexaada, markaad salaada tukato, salaada aad dhammayso, fansab, waxaad ku dhibaatootaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad barido, duco u soo jeeso, Ilaahay wax weydiiso, gacmaha koru taag. Taana iyadana markaa waa lagu fasiray. Inta tafsiirba markaa macnaheedu waxa weeye uun marka lasoo ururiyo, sida Ibnu Jariir Atabari uu sheegayo, qofku marka uu mashquul ka baxo waa inuu cibaadada Ilaahay daacadiisa markaa ku mashquulo. Haddii sidoo kale mashquul cibaado uu ka baxana, mid kale oo haddana ku mashquulow. Allah wuxuu leeyay markaa tabaaraka wa tacaala: wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keli ah, farqab, wax ka doon oo wax ka dalab. Markaa xasri baa ku sugan oo shay ay ahayd luuqada Carabiga in gadaal la mariyo, haddii lasoo hormariyo xasri iyo koobitaan baa ka soo baxaya. Wa ilaa rabbika jaar majruurkaasi waxaa la rabay inuu gadaal aado, ficil amarka lasoo horreysiiyo oo la yidhaahdo farqab, Ilaa rabbika, laakiin lianna maa xaquhu taqdiim yufiidu alxasr, lianna taqdiima maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasr. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliya markaa farqab, wax ka dalab. Waa sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo keli ah oo aan cid kale lahayn wax weydiiso oo wax ka dalab markaas. Alam nashrax, miyaanaan waasicin, Nabi Allow, laka adiga, sadraka, laabtaada? Wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culayskii iyo dembigii miyaanaan kaa dulqaadin? Alladii, culayskaasoo, anqada, ka dhawaajiyey ama ka sanqariyey, dahraka, dhabarkaaga. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaagii magacaagiina kor baanu ka dhignay adduun iyo aakharaba. Fa ina maca alcusri, culayskale jirkiisa waxa ahaaday, yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayskale jirkiisa waxa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa faraqta, marka aad ka soo faaruqdo ood ka soo dhammaato adduunyada iyo mashquulkeeda, fansab, waxaad ku dhibtootaa cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliya, farqab, markaa wax ka dalab oo markaa wax ka doon. Suurat Duxaa. Suuratu Duxaa iyaduna waa suura makiya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayna, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Alraxiimi, naxariistiisa markaa gaadhsiiya cid allaale iyo cidda uu doono oo khalqigiisa markaa ka mid ah. Waduxaa, Allah wuxuu leeyay waxaan ku dhaaranayaa barqinka ayaan ku dhaaranayaa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, marka uu xasilo, amba idaa sajaa, marka markaa makhluuqa uu daboolo markaas, ama idaa sajaa, marka uu mugdiga noqdo. Maa wadacaka, kaamuu tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, manuu cadhoono adiga kumuu cadhoon. Walaalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun laka, adiga kuu wanaag badan, min aluulaa, adduunkana kaaga wanaag badan. Wala sawfa, mar dambe ayaa, yuctiika, uu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, maa yurdiika, wax ku raaligeliya, kadibna fatardaa, raalli baad noqon. Alam yajidka, Allah miyaanuu ku helin, Nebi Allow, yatiiman, mid agoona xaalo aad tahay, oo fa aawaa, miyaanu markaa ku soo dumin oo aanu markaa ku soo dhoweyn? Wawajadaka, miyaanu markaa ku helin, daallan, mid markaa lunsan xaalo aad tahay, oo fahadaa, miyaanu Allah ku soo hanuunin tabaaraka wa tacaala? Wawajadaka, Ilaahay miyaanu ku helin, ama wawajadaka, wuu ku helay, caa'ilan, mid faqiira oo waxba aan haysan xaalo aad tahay, kadibna fa aghnaa, mid qaniya oo wax haysta ayuu Allah kaa dhigay. Fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, ha qasbin oo xaqiisa markaa ha ka qaadanin. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha canaanan oo markaa ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadith, ka sheekay markaa iyadana. Suuratu Duxaa waa suura makiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay makhluuqaadkiisa markaa waxyaabo ka mid ah, waa barqinkii iyo qoraxdu markaa ay soo baxdo. Sidoo kale Allah habeenkii buu ku dhaartayoo idaa sajaa, waa marka uu maxay makhluuqa markaa uu daboolo, ama waxaa lagu fasiray idaa sajaa, markuu habeenkii uu xasilo, maxaa yeelay habeenkii marka la gaadho waa wakhtiga markaa bini aadamku uu xasilayo oo markaa uu seexanayo ayaa markaa wakhtigaasi uu yahay, ama marka uu muqdiga noqdaba. Allah markaa wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markii uu dhaartii sheegayo wixii uu ku dhaartay, waxa uu ka dambaysiiyey wixii uu ku dhaartay, oo waa maxay? Maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Nebi Allow, Rabbigaa muu kaa tegin, kumanuu cadhoon. Aayaddaas markaas waxay lahayd sabab ay ku soo degtay bay lahayd, oo waxaa la sheegaa sida saxaabigii weynaa oo Jundub marka uu warinayo, wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen ama laba habeen buu xanuunsaday, kadibna muu kicin oo salaatuleylkii markaa umuu istaagin. Kadibna gabadh baa u timi. Gabadhaas waxaa lagu sheegay gabadhii Umu Jamiile la odhan jiray oo suuratu Tabat ayn kusoo marnay, oo uu qabay markaa ninkii nebiga adeerkii ahaayo markaa Abulahab ahaa. Markaasay waxay ku tidhi: "Yaa Muxamed, maa araa shaytaanaka ilaa qad tarakaka." Waxaan u malaynayaa maadaama habeenada aadan kicin oo Qur-aankii iyo salaatuleylkii iyo qayladii iyo maadaama aanaad samaynin oo aad naga dhaaftay, shaydaankii ku soo kicin jiray inuu kaa tegay baan u malaynayaa, bay tiri. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala aayadahan marka uu soo dejiyey, uu leeyahay: "Maa wadacaka rabbuka wamaa qala." Sidoo kale sanad kale Sida uu warinayo markaa Jundub, waxaa la sheegay in nebiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil waxyigii uu kusoo dejinayey inaanu markaa muddo waxba kusoo degin. Markaa mushrikiintii baa waxay yidhahdeen: "Wadaca Muxamadan rabbuhu", Nebi Moxamed rabbigii wuu ka tegey, waayo baryahan o dhan waxba laguma soo dejin. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala aayadahan uu soo dejiyey, uu leeyahay: "Waalduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala." Nebi Allow, Rabbigaa kaamuu tegin, mid kuu cadhoodayna markaa ma ah. Allah wuxuu leeyahay markaa aakhiro oo ah maalinka dambe ayaa kaaga fiicnaan badan maalinkan lagu jiro markaa adduunyada ah, kaasaa kaaga khayroon. Taasna waxaa tilmaamaya dee nebigu sala allahu calayhi wasalama adduunka waxba muu arkayninba, oo xadiiska Ibnu Mascuud uu warinaya wuxuu leeyahay rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu ku seexday waxa loo yaqaana salliga, baasha cuntada lagu cuno. Kadibna fa athara fii janbihi, nebiga markaa dhinaciisii markii uu ku seexday ayaa markaa salligii markaa uu ku sawirmay. Markaasaa markii nebigu uu toosay ayaan sawirkii iyo waxyaabihii markaa ka soo raacay salligii ayaa nebiga markaa aan ka masaxay. Markaasaa nebiga waxaan ku yidhi: "Alaa aadantanaa xataa nabsida laka cala alxasiiri shay-a?" Nebi Allah, maxaad noogu sheegi weyday salliga waxaan kuu dul saari lahayn shay kale si aanu kuu dhibin oo markaa adiguna aad ugu raaxaysato, si fiican aad ugu seexato? Nebigu markaasaa wuxuu leeyahay: "Maa lii walidunya", anigii adduun maxaana kala galay? Aniga tusaalahayga iyo adduunka tusaalihiisu waxaan isku nahay sidii qof markaa safar oo socota ah oo geed hoostii markaa soo gaadhay oo harsaday, kadibna markaa iskaga tegay oo markuu xoogaa ku harsaday markaa kasii dhaqaaqay. Marka adduun wax danaan ka leeyahay ma jirto. Marka "Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa" ayuu Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu fasiray walal aakhiratu oo munaasibna u ah aayadda ka horeysa, walal aakhiratu wakhtiba wakhtiga uu ka dambeeyo, saacadba saacadda ay ka dambayso ayaa khayrun laka kuu fiican min aluulaa, saacaddii horreysay wakhtigii horreysay taasaa kaaga fiican. Maxaa yeelay Allah markan tabaaraka wa tacala uu sidaa leeyahay, mushrikiintu waa kuwan yidhi Allah baa ka tegey. Markaa nebiga Allah wuxuu u sheegayaa inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ka tegin, laakiin mar walba iyo wakhti walba uu markaa la jirkiisa iyo maciisa markaa uu yahay. Allah wuxu uhi: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda." Rabbigaa mar dambe ayuu ku siin doonaa wax ku raaligeliya, kadibna markaasa markaa raali noqon doonta. Aayaddaa macnaheedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala aakhiro nebigiisa wuxuu u diyaariyey waxyaabo waaweyn oo uu ku raali noqon doono. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida uu warinayo markaa Ibnu Cabaas: "Fa actaahu fi ljannati alfa alfa qasrin, fi kulli qasrin maa yanbagii lahu min alaswaaji waalkhidam." Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nebiga jannada waxa ku sugayo Ilaahay ugu diyaariyey 1 malyan oo guri, 1 malyan oo qasri buu Ilaahay ugu diyaariyey. Qasri kastana waxaa nebiga u dhex jooga wax isaga u munaasiba oo xaasas ah iyo markaa dad u adeego markaa khudaam u ah ayaa bartaa ku sugan. Xadiiskaasi markaa waa mawquuf, laakiin xukum rafci buu leeyahayo waxa weye nebigun baa laga wariyey. Maxaa yeele waxyaabahan waa waxyaabaha tawqiifiga oo Allah tabaaraka wa tacala kitaabkiisa inuu ku sheego iyo in nebigu uu sheego labadaa miduu lagu ogaan karo. Jannada cid kale kama warrami karto. Marka halka waxaa laga qaadanaya Ibnu Cabaas inuu nebiga ka maqlay markaa inuu Ilaahay markaa arrinkaa u diyaariyey. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha Ilahay nebiga jannada ugu diyaariyey oo uu siin doono oo uu ku raali noqon doono nebigu sala allahu caleyh wasalama, dadka nebiga rumeeyey oo Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta ah, ma jiro axad markaa iimaan ku dhintay oo jannada markaa naarta ku waaraya ma jiro. Qofka hadduu dembi gelay mu'minna uu yahay, dembigaa waa laga jaraya, naartaa la gelinayaa, laakiin waa laga soo saaraya, ma ku waarayo. Taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ashafaacatu alcudma, shafaacadii weyneyd oo iyadana hore markaa aynu soo marnay. Nebiga marka khalaa'iqdu iyo dadka basharka ay ugu tagaan, nebi markaa Aadam, haddana nebi Nuux ay u yimaadaan, nebi Ibraahim ay u yimaadaan, nebi Muuse, nebi Ciise, intuba ay ka cudur daarkaan, nebigay marka dambe u imanayaan. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay sal allahu calayh wasalam, wuu ka aqbalaya, Ilaahay baanu ugu ergeynaya, wuu sujuudaya. Allah wuxuu leeyay markaa tabaaraka wa tacaala: "Ishfac tushafac", waxa weeye "was'al tucta" ayuu nebigu leeyay, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku leeyahy. Allah wax weydiiso, madaxaaga kor u qaad, wixii markaa aad dalbato oo shafaaco iyo su'aalana Ilahay tabaaraka wa tacala uu ku siinaya. Allah markaa wuxuu leeyahy: "Alam yajidka yatiiman faaawa." Nebi Allow, Allah miyaanu ka helin adigoo addoon ah, adigoo yacni yatiim ah oo markaa agoon ah, kadibna faaawa, Allah miyaanu kusoo dumin oo aanu markaa kusoo dhoweyn? Waxaynu ogeyn oo siirada aanu kusoo marnay nebiga sala allahu calayhi wasalam aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Kadibna haddana hooyadii markaa waxay dhimatay, Aamina bintu Wahab, Isagoo markaa nebigu 6 sano markaa jiray haddana geeriyootay. Kadibna markaa waxa kafaalo qaaday nebiga adeerkii, awowgii Cabdimutalib baa kafaalo qaaday, ilaa intii markaa isaguna uu ka dhimanayo. Isagana wuxuu dhintay isagoo nebigu markaa 8 sano jira. 8 sano nebigu isagoo jira ayaa agoonna uu ahaa, rajayna uu ahaa, awow la'aanna markaa uu ahaa. Kadibna haddana waxaa kafaalo qaaday nebiga adeerkii markaa Abu Taalib. Markaasaa Abu Taalib ayaa markaa u gargaarayey oo wax walba uu markaa u baahna siinayey oo karaameynayay oo xataa carruurtiisa markaa ka weyneynayay, sidii markaa siirada aan kusoo marnay, ilaa markaa nebigu uu gaadhay markaa 40 sano uu gaadhay, nebinimadii iyo waxyigiina lagu soo dejiyey. Ilaa waagaasu markaa nebiga daba taagnaa. Markii xataa waxyiga lagu soo dejiyey, nebiga wuu difaacay calayhi salaatu wasalaam, oo gaaladii iyo mushrikiintii iyo wixii oo dhan isagaa ka difaacay, cid u soo dhawaanaysaa markaa ma jir. Kadibna markaa waxaa dhintay markii bicthada oo ilaa 10 sano ay kasoo wareegtay nebiga intii lasoo saaray ayaa adeerkii Abu Taalib baa dhintay. Kadib markii adeerkii uu dhintay, waxa dhacday markaa wax magaratadii iyo maangaabkii iyo carruurtii iyo dumarkii oo dhan in nebiga lagu soo diro sala Allahu caleyh wasalam. Oo nebigu markuu Daa'if tegay waa ti dhagaxa lala dhacay ee dhiigga laga keenay markaas. Kadibna waa kii Allah tabaaraka wa tacaala amray nebigu markaa inuu hijroodo oo markaa meesha markaa iskaga cararaan. Markaa nebigu markaa waa kii markaa ka baxay. Markii uu Madiine tegey, Ansaar iyo oo Aws iyo Khasraj ka koobnayd oo laba reeroo waaweyna ayaa nebiga markaa soo dhoweeyey. Markaa waa kuwii garab istaagay oo nebiga sal Allahu alay waslam markaa difaaca u noqday. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alam yajidka yatiiman fa aawa." Adigoo agoona oo rajay ah oon cidna haysanin ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala la jirkaaga iyo magacaaga markaa u ahaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeye, qofka haddii Ilaahay garabkiisa uu yahay, agoon kasta ha ahaado, rajay kasta ha ahaado, cid yaanu lahaanin, Ilaahay baa tabaaraka wa tacala markaa u gargaaray. Wawajadaka daalan fahada macnaheedu waa maxay? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku helay waxa weeye adigoo baadiyeysan oo lunsan, kadibna fahada wuu kusoo hanuuniyey. Waxaynu soo marnay oo xadiiskii Suuratu Calaqna aynu ku soo marnay, nebigu qabla nubuwa wax shirkiya iyo wax xumaana iyo wax dembiya nebigu sal Allahu alay wasalam muu samayn, allahuma ilaa khata'a yar yar ama gafaf yaroo ka dhacay mooyaane. Marka wawajadaka daalan fahada macnaheedu wuxuu noqonayaa oo lagu macnaynayaa waxaad ahayd mid lunsan. Maxaad ka lunsanayd? Camaa anta calayhi min alsharci waalcilmi waalaxkaam. Waxa hadda aad ku sugan tahay oo cilmiga aad taqaano ah, kitaabka lagugu soo dejiyey ah, axkaamta aad kala garanaysa ah, middaa maad aqoonin markaas. Marka aayaddan waxay la macna tahay aayadda Suuratu Shura ku soo aroortay: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma lkitaabu." Nebi Allahu, kitaab wuxuu yahay maad aqoon, kitaabka axkaamta uu ka koobiyey maad aqoon, walaliimaanu, iimaanka iyo tafaasiishiisa iyo intuu u qaybsamana maad aqoon, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Markaa nebigu cilmi iyo aqoon iyo Qur-aankan baanu aqoon mooyaane, laakiin lagama wado daalan inuu dembi hore uu sameeyo, mushrikiintii uu la mid ahaa oo kadibna markaa waxaa caabuday. Taasi markaa may dhicin. Kadibna fahada, Ilaahay baa markaa cilmigaa kugu soo hanuuniyey. Wawajadaka caa'ilan fa aqna. Ilaahay wuxuu ku helay adigoo maxay aan waxba haysanin oo faqiira, kadibna fa aqnaa, mid haniya waxaystu kaa dhigay. Taasna waxa dhacday, nebigu faqiir buu ahaa oo agoon buu kusoo barbaaray, weyn ogeyn, xoolana muu haysanin. Laakiin maxaa dhacay markii uu Khadiijo guursaday? Siirada waynu ku mari doonaa casharka habeen dambe insha Allah. Waxay ahayd Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha gabadh nebiga ka weyn sala Allahu calayh wasalam oo 15 sano ka weyn. Way ganacsan jirtay oo xoolay lahayd. Markaa nebigu markuu Khadiijo guursaday, xoolaheedii buu la ganacsaday oo maalkaasu markaa la maamushay, markaa xooluu helay. Sidoo kale qofkii uu horreeyey oo islaama wuxuu ahaa Abubakar buu ahaa. Wuxuu ahaa Quraysheed raggooda madaxdaa buu ka mid ahaa, maal iyo xooluu haystay. Nebiga markaa maalkiisii oo dhan buu markaa la garab istaagay nebiga, halkaasu haddana maal ka helay kale. Sidoo kale Cuthmaan binu Cafaan oo taajir iyo ganacsade weyn ahaa, isaguna xoolihiisii oo dhan nebiga iyo diinta ayuu markaa ku garab istaagay. Markaa nebigu sal Allahu calayh wasalama sidaasuu markaa hani markaa uu ku noqday. Haninimaduna labay u qaybsantaa: qofku inuu xoolo haysto iyo ghina nafsi inuu haysto. Nabiga wuxuu leeyay: "Laysa alghinaa can kathrati alcarab." Haninimadu maaha inaad xoolo badan haysato, walaakin alghinaa ghina nafs. Laakiin qofku inuu qanaaco leeyahay, uu qanacsan yahay, oo waxa weye qof hanqal taagaya oo lacagta ku mamaya inaanu ahayn, taas baa markaa haninimada. Markaa nebigu labadaba sal Allahu alay slam uu haystay. Oo waagii dambe waxa dhacday nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka soo islaamaya qaarkood inuu 1000 geela siin jiray ama 100 geela, kan 100 geeluu siin, kan 100 geeluu siin. Maalku agtiisa nebiga sal Allahu alay slam waxba kamuu ahayn. Wuu haystay, laakiin agtiisa waxba kamuu ahayn. Sidoo kale ghina nafsi iyo qanaacana Ilahay tabaaraka wa tacala nebiga wuu siiyey. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faama alyatiima falaa taqhar." Hadday sidaa tahay, Qof kasta oo agoona ha markaa ha qasbi. Adigaa agoonnimo kusoo barbaaray, adigaa wax ka garanaya, agoon xaqiisana ha qaadin, ha qasbin, ayuu Allah tabaaraka wa tacaala leeyay. Wa ama saa'ila, midka wax weydiisanaya, saa'ilku waa laba: qof cilmi ku weydiisanaya o kale, war cilmigaa ii sheeg, war waxaasaan kaa faa'iidaysanaya, midkaasoo kale falaa tanhar, ha canaananin oo ha guulguulin. Waa qofka cilmi ku weydiisanaya. Sidoo kale saa'ilka, qofka hadduu maal ku weydiisto, qof miskiina uu yahay, isagana sidoo kale ha guulguulin, ha canaananin, ha dhirfin. Haddii aad wax siinaysana sidii, haddii aanaad wax siinaynin hadal wanaagsan oo markaa qurux badan ku dheh. Markaa Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa ka sheekay buu Allah tabaaraka wa tacaala leeyay. Oo xadiiskii wuxuu ahaa qofka waxa fiican oo Allahna uu jecel yahay haddii uu nimco markaa uu siiyo, nimcadaas markaa inay ka soo daahirto oo markaa ay ka muuqato oo markaa uu sheego. Marka uu sheegayo nimcada Ilaahay uu siiyeyna waa calaa wajhi shukri walxamd, inuu ka mahadnaqayo, uu leey Ilaahay baa noo nimceeyey, Ilaahay baa noo galaday inuu yidhaahdo wey. Laakiin calaa wajhi tafaakhur wa tabakhur, isagoo ku faanaya oo waxa weye cid ku xumaynaya inuu u sheego, taas lama ogola, dembi baana qofka ka soo gaadhaya. Wailaa hada naqif, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.